Nafla bini'aadana Daaroodkan iyo waxaan lala ordayo, nin walba degaan buu Alla ku beeray. Degaankana haddii nabadi ay dhacdo, nin walba dowladnimu doonaya. Qabiilkan Daaroodka ee reerka Daarood la yirahdo ay ku habsaameen ee markay soo doonayaan inay iyagu keligood wax ku noqdaan. Wardee reer Daniyow, dadkii waa kala baxay. Group Dani weeyaan groupka waxaa wataa. Dadka kale waa Soomaali, Soomaalidooda dhinac ka raaceen. Qaatumana cid laga leeyahay, walaa reer Hiiraanka wiilku sheegayay, walaa iyo ka Kismaayo jooga, walaa ka Caliyaalo jooga. Qaatumo Soomaalinimay u taagan tahay. Qof kasta oo Soomaalinimada iyo calanka iyo ciidda iyo sharaftaa doonaya, welcome baanu leenahay. Cid laga xigaa ma jiro. Dadka albaabada soo xirtay ee iyagu shalayna isdaba ordayay, dhaqaalaha ku bixinaya Soomaaliya sida u dumi lahayd, Imaaraat iyo qurun u soo raacay, albaabka dusha laydinkaga handaraabay, dusha ayaa laydinkaga handaraabay. Diyaaradda dusha maraysa saasaad u eegeysaan, wafdiga soo degaysa TV-gaad ka daawanaysaan, howluhu halkay marayaan. It's up to you, indhihiina idinkaa leh. Haddaad doontaan mara qoyan ku duubta, ha eegina waxa socda. Maseyrkii waa la dhaafay, saacadaadii ma aha maanta, maalintaadii ma aha. Madax dhiga malkada ee bahay waa ku marinsiin. Maalin daaxaabaa ragga qaar warkadaa, warkadaa, warkadaa oo la diiday. Maya, wax layma yeedhiyo. Maanta bisad ma ka yartaa horta? Maanta bal muraayadda isku eg. How you look? Saad u eg tahay? Waa la guuray, waana la socdaa. Firdhiye iyo reer Qaatumo iyo Xasan Sheekh iyo inti taageersama, caawoo dhan haddaad caytantaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxbaad kordhinaysaan, shaqaad haysaan. Waxaan ku leeyahay shaqo weyn baad haysaan. Ku socda, ka sabuuradda ku niikiya, ka afka ka hadlaya, ka afka ka xumbaynayaanu aragnay halkaa taagana tuutaha usoo gashaday gurigiisii. Yaa adeer, aniga Puntland ma raba inaan waxba ku dhufto. Meeshaasay taagnaanaysaa, halkaa ha ka bootaysaan le, ana shaqadaydaan wataa, okay? Laakiin lagama yaabo inaan dagaal kusoo qaado. Annagaa tuuta noo soo gashatay. Isaaqa itixaanka keenayay shalay toole oo dhulkaas 30-ka sane ka talinayay, maalin qura umaad soo qaadan, suud baad soo qaadanaysa markaad codkooda ku hadlaysa ood lahayd Somaliland walaalaanu nahay, nabad baanu doonaynaa, wadada waa la furaya. Shalay toole maxaad samaynaysa? What you are doing yesterday? Anaa maanta tuuta noo soo gashata. Markaa war dadka waxgaradka oo iskaga hadha, yuu idin sumaynin ninkani, wakhtigiinana ha iskaga ciyaarina. Tanina waa cajalado la duubayo. Wallaahi wabilaahi wallaahi, qof kasta hadalkuu yidhi recording weeye, meel baa la dhigtay, waana lasoo qufayaa. Berri ka maalin marka laysu soo noqdo, xisaabaa miiska laysu soo saaraya. Nin kasta halkan baa lasoo dhigaya codkiisa. Weliga intaa miidiyaha aan ku jiray, maalin qura Soomaali meelaha laga dumiye maan odhan. Xitaa Isaaqa ma caayno. Waxaanan u caayin, siyaasad baan isku haynaa, dagaal baanu ku wada jirnaa, waanuna kala adkaanay, dib laysu dabageli maayo. Nin walow meeshaa ku ekow. Maxaa aflagaadada keenay? Aniga ayaa talin jiray, aniga ayaa yeeli jiray. Xiniyahaygaa kugu dhaabnaa, waana kaala baxay naadeer, waana kaala baxay. Ya annagaa kugu nidhi tan annagaa u talinayna. Reerka Warsangeli ee dhibaatada loo geysanayo waa majority-ga iyo madaxda SSC, iyaga iskaleh Ceerigaabo, iyaga u talinaya. Dekedaa la qodayaa, dahabkaa lasoo saarayaa, shaqaa saqiir iyo kabiir ummadda loo sameynaya. Dib dambe reer gurigiisa iyo dhalooyinkiisa dhisanaya u daba taagnaan kari mayno, xalaalow ku ilaalin kari mayno. Inaadeer ku qariye, ku qariye guncadda bay tiri islaantii wiilkeedii markay dee ka yaabtay gabowgiisa, caqlina uma soo socda. Xasan Sheekh baa usoo hadhay. Khaatuma socotay, shaqadeedii bayna haysataa. Ergooyinkii Etoobiya maanta ugu dambeeya oo yimi, diyaaradaha saa isu galaa baxaya, Soomaalidii kalena horay u timi. Warkaalaya ka raxan weynoo kaale inaadeer madax ka noqo. Welcome. American ku noolahay. Maxaa la yidhaha mataqaanaa? Halkan boodhkeeda haddaa akhrido, halkan waa lagaga soo horreeye, lagama lahaa. Habkii America ay ku dhaqantay, United States of America ay ku dhaqantay bay ku dhaqmaysaa Khaatumo State. Halkan waa laydinkaga soo horreeye, walaa laydinkama laha. Welcome baanu idin leenahay.
Shalay ninkii islahaa maalin walba aday kugu taagnaanaysaayo, halkan Leelkase dagaal ka geli, halkan Khaatumo dagaal ka geli, halkaa adigu Gaalkacyo. Dadku waa walaalo, walaalo weeye, dadku nabad buu ku wada deganaanaya, halkanaa la joogaya. Annaga xaabada nagu shidaya. Marka maalintay soo oydana eygii Daarood baa nala soo xidhaya. Halka waxaa laleeyahay wahwa Daarood baa socda, wahwa. No, no, Daarood wuu kala degan yahay. Halda midaysa waa isaga oo ummadda Soomaaliyeed la shaqeeya ayaa midaysa. Annagaa Daarooda, annagaa ku abtirsana, annagaa jecel, laakiin siyaasadiisa dooni mayno. Haddaanu kuugu celinayna, siyaasadda Daarood curyaan weeye, dibudhig weeyaan, bahdil weeye, ma doonayno. Soomaali baan la shaqaysanaynaa, idina nala shaqaysta, annana idinla shaqaysano. Tan Xasan Sheekh baan usoo noqonaya. War Xasan Sheekh maxaa nagu noo gudbinaya? Xasan Sheekh waxa noo geynaya annaga maxay tahay? Maxay isu wacaysaa? Xalaalow, soo noqodee, soo noqo inaadeer, warka adigu kugu socdaay, soo noqo inaadeer, dadkan kale waa dad xalaale. Xasan Sheekh ninkii dodoominaya, sida dudumada u dilaandilinaya, fuusto buuxda shalay dilaandilinaya ee waday, yuu ahaa? Yuu ahaa? Yuu ahaa? Nuudka ii galnaadeer, Dani buu ahaa. War ka daa, war nin Daaroodaa fadhiya, war sharafta miyaadan arkayn? War Soomaali hore u socotaa, war joog. Laandheere, laandheere dhalay oo Xasan Sheekh la yidhaahda intuu ushiisaa kaaga qaatay ayuu ku yidhi, wadada ku qulqul inaadeer. Wuxuu yidhi, ma maalikoobiya maa u socdaa? Uu yidhi, aniga iyo adiga markaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla noqonayno. Am sick, you sick, buu yidhi. Say isula shaqayn karnaa marka laba qof oo waxaana u dhahay sii jeed iyo soo jeed midna aan ogolayn? Islama shaqayn karno. Marka nin wax bartay, dhallinyaraa, saa u legleegsanaya, dalka ku koray baa loo dhiibay shaqadii. Maxaad sheegaysaa? Wuuna wadaa sidii loogu talagalay buu u wadaa. Magaca Daaroodna isagaa ku fadhiya, annana isagaa nuu daba joognaa. Maxaa ku maydha marka? Xasan Sheekh iyo caydiisaa soo hadhay. Lacaayi maayo, Mulaaxa ayaa ka mas-uul ah. Xasan Sheekh hadduu wax qurux badan uu keeno, Mulaaxa keentay, thank you baan ku leenahay. Ma garatay Mulaaxa? Thank you. Daniyow, adaa keenay soo maaha? Waa qaadanay, waa madaxweyne, wuu shaqaynayaa, horaa loo soconayaa. Adiguna shalay toole meel aan sidan oo kale u saarnaa, nin ay u qoran tahay, wallahi magaciisaan sheegaya, Beeldaajiya ayaa noogu soo koray qol shisheeye annagoo saaran. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi, sida Jubbaland markaan idhaahdo foorarso ay u foorarsanayso, inay Qaatumo u foorarsato, oo aniga lay hor istaago dabadayda nin istaagan mooye, nin hortayda soconayo uma baahni kulaha.
Waay Samsamay.
Ya?
Waay Samsamay, waxaan kuugu daray daqiiqada aad u dheer oo fasax aan kuugu daray.
Sorry. Inaadeer.
Fasax.
Inaadeer, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Qaatumo way soconaysaa, dalkana waa la dhisay, horuuna u soconayaa. Nin qura oo la odhanayaa kaalay hebelow ma jirto. Waa shaqadaadii, dhinaca ka istaag. Daaroodna sharaftiisu waa maxay? Daarood sharaftiisu waa dalkana ay ka shaqeeyaan oo si sharafa ula shaqeeyaan, berrina ay yimaadaan oo yidhaahdaan waa markeeni annaga Amxaaro iyo Etoobiyaan waxaa la yidhaahda iyo bahalka maxaa la dhahaa, Imaaraat, raggan Imaaraadka u afduuban anagu yeeli mayno. Khaatuma Soomaali weeye, Soomaali bayna la shaqaynaysaa. Daaroodna hadduu sharafta Khaatumo doonayo, halkaasuu ku qulqulayaaye, ninkii imanaya ha yimaado. Tiim Danina waxaan leeyahay, wargeed baa idinku dumay gurigii gabadhu soo qoraysay mar dhaweyd, Khaatumo guri baa ku dumay lahayd. Inaadeer, gurigii wuxuu ku dumay Dani buu keligii ku dumay iyo inta la socota. Waan idin salaamaya ugaas, adna waad mahadsanta.
Waa yahay. Waxa weeye yaan lagaaga horumarin. Maamulkaas waa tegey, waa tillaabsaday. Waxa weeye waa maamulka ugu capacity-ga fiican, uguna maanta wuxuu noqonayaa maamulka ugu horumarsan buu noqonaya. La socda, ceelka ugu horeeya Soomaaliya waa ceelka laga dilaacin doono, waa Sool. La socda, waa Sool. Mulaaxa halkaasuu ka ooyaya, wakaa fadhiya iska ku hay. Anigu runtaa sheega, anigu been ma sheego. Anigu anaa nin reer Puntland ah, waa xaqiiqo. Asagaa nala haray halkaa, asagaa na dhigay. Siciidani lacagtii buu dalkii Soomaaliya inta qabtay buu god ku shubay. Half USA buu naga dhigay, reer Maraykan buu naga dhigay, Maraykan. Balta fiiri, fiiri gobollada koonfur oo dhan markaa soo aaday, laga soo bilaabo Galmudug, lacagta Soomaaliya ka shaqeynaysa. Warbaliba fiiri, ninku nin Soomaaliyeed maaha miya? Ma United States ba suu qayb ka yahay? Ma state Maraykan ka tirsan ba ama gobollada qaaradda America ka mid miya asagu? Markuu lacagta xataa Soomaaliya dalkaas, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa dhuungooyey qayb ka mid ah. Wuxuu yidhi hawo waa inaad cabtaan hawo. Caawa hadday jig tiraahdo istaagto, wallaahi billahi tallahi, Puntland madaxa isla galaysaa. Saa bangigana lacag uma taallo, oo lacag fiiri dhegayso oo caadiya warqada uma taallo.
Haway ku wada jirtaa hawo. War ma Maraykan baana annagu? Waa may. Siciidani baa halkaana dhigay. Halkaa Siciidani haddaan reer Puntland nahay, Siciidani siyaasad xumadiisii god bay nala gashay. Waxa weeye aan ka soo waaqsan weynay ninkii maamulka Khaatumo State wax ka noqonayow, soo diyaar garow, halkaa tag. Waxa weeye mataqaanaa maamulkaasi ceelkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ee la neefin doonana asaga wey. Hadda inii sheegay, qalankaa lagu diiday, jaj, qalankaa lagu diiday. Ninkii ka nixi lahaayow iyo ninkii ku farxi lahaayowna waxaan inii sheegayaa, taa qaata, ku fadhiya gurigiina ku seexda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad buu soo laabtay, haddana waxaan leeyahay mar saddexaad buu soo laabtay. Haddana ninkii ku seexanayo, ninkii ku soo kacayow, Xamse Cabdi Barre mar labaad buu asna soo laabtay. Taa ku seexda, taana ku soo toosa. Daarood waan aqaana anugu, hal mulaaxa bes waxaanaynu ka soo horjeeda male. Ogaadeen wakaa, Dhulbaahanta wakaa, anigoo day tanade horseedayana way ka halkaasaan taagana. Waa aaminsanahay dowladda dhexe Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa horumar kale, hor u socod kale. Xamse Cabdi Barre nin wax bartay, aqoon leh, wadaada aamusan wakaa oo xigmad un waxaan hayn afkiisa aysan ka soo beelin. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waxyaalahaas maxay ku soo baxday? Waa xigmad. Ogaada arrintan waa arrin fog wey. Waxaa loo bedelo doqon, waa sida tan, waa heblaaya. Ruuxaas ma jidhaan ku yidhi, ma jidho, ma jidho. Taa ku quusta horta, kuna seexda, kuna soo kaca.
Wareedhe.
Waayahay.
Waxaa soo qabataa tiimkii Dani niyo commentigay ku rafanayaane, bal anaa u degaya, mid soo qabo.
Afay ku hadli karaan ma haystaan, wallahi waa soo qaban lahaa bilaahi tallahi.
Midda kale Midda kale, shidaalka Fiiri saaxiib, shidaalka haddii lasoo saaro waxay la tahay qof dambe oo Daaroodo ama fakri ama cayr ka tabanaya lama arki doono.
Wallahi. Inaad ero fakri iska daayo, fiiri Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan dheh.
Ilaa Mudug, ilaa meesha la yidhahda Gadow, Ilaa bari waa la iskaga imaanaya shidaalkaas.
Soomaali oo dhan dheh.
Ilaahay maanta Dhulbahanta lagu bixiyey.
Soomaali oo dhan dheh, Soomaali oo dhan.
Waa wada dhuuqaynaa shidaalkaas.
Fiiri Daarood waa meel hoose.
Siyaasi iyo aardilow ma idin dhihi karnaa madaxweynuhu wuxuuba dhegaystaaba TikTok qoladii Dani oo le Dhulbaanta waxba ma haysto, Dhulbaanta waa gaajaysan yahay kuwii lahaa.
Aan ka dhaco kelmadahaygaan qaadanaya lamaantoo dhanba waa aamusnaa. Waxaan qaadanaya i dhegaysta horta, Soomaali oo dhan dhe in adeero Raas Caseer iyo Lowyacaddo, ha Raas Caseer iyo Lowyacaddo inta ku nool baa ina adeer macaane hodmaysa, oo nin walba isagoo gurigiisa jooga ayuu lacag ku qaadanaya.
Maxaad haysaa siyaasi?
Markaa runta ka hadla wey. Kow, ceelkaa haddii la neefiyo, waayo waa dalkii Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed waxa nahagaysa. Waxa weeye state kasta oo ceel laga qodana. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waa wada leedahay, ma kala yeelanayso, ma kala yeelanayso. Okay, soo gudub. Marka Dhulbaahanta waxaan leeyahay, ama mataqaanaa maamulka Khaatumo State, ragga hadda maanta usoo sharaxan oo madaxtinimada Soomaaliya oo u sharaxan Khaatumo State, Cabdirasaaq Khaliif waa la dardaarmay, meeshaa nooga timid waa garanayaa. Nin siyaasi ah oo cabqari ah tahay, xil hadda ka raadso, Firdhiyaa soo laabanaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba haddana waxaan ku guda celinayaa ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Axmed Karaashow, aduu madaxweyne ku-xigeenka Puntland aad soo martay siyaasadda.
Oo ma hadda soo qaadaa mise oo caawa la rabaa mise hadhow markay soo rawaxo?
Wax yar muud noo gal. Ha, anaa muud saareeyo, iskama soo warqabin. Waayahay, Axmed Karaashna waxaan leeyahay, new siyaasi baa tahay, halganna ka qaatay, reer Khaatumo State ka qaatay, qayb libaxla ka qaatay. Adigana waxaan leeyahay, new haddeer xilka raadso, marka xiga iyo marka labaad. Af mulaaxana ha ku hadlin. Cabqari siyaasi oo rugcadaayaan kuu ognahay, adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif labadiinaba xilal ka raadsada. Mar labaad baa Firdhiya soo laabanaya. Bahashaan waad aragtaan baa u malaya, saddex geesoodka shirka ah ka dhacay Garowe hadda maalmo ka hor waad ogeydeen, wax qarsoon ma ahayn. Waxaan leeyahay Dhulbahanta dad caytamayana ma ahan. Waxaan arkaa waa dad, Fiiri, dhegeyso, han leh, han siyaasadeed bay leeyihiin wallahi.
Nairobi, Nairobi.
Gal guriga.
Nairobi garow ha dhihin.
Ah, Nairobi buu ka wadaa, Nairobi, Garow kama wado.
Waa Nairobi, waa Nairobi, waa u qafay Nairobi wey shirkaas saddex geesoodka Nairobi.
Waxaan moodaa inaad Garowe maagaysid, ma Garowe ka
Ah, Nairobi.
Waa Nairobi, waa Nairobi, waa Nairobi. Raalliha laga ahaado, raalliha laga ahaado. Waa taas, waa qadaf yaroo dhacay. Markii intaa laga soo gudbo, waxaan leeyahay Dhulbahante siyaasi rugcadaa ah oo libaaxa oo micigaloolay maanta haysataa, waana Firdhiye. Nin kale maa, ogaada taa, ogaada. Wallahi been ini sheegi mayo, waa siyaasiga keliya isagoo aamusan sidii maxaa Cabdullahi Farmaajo buu shaqaynaya. Waa la saxeexa salaadaa u taagan dhibaani Siciidani oo dowlad dhan oo 30 iyo dhowr sano jidha oo dowladda Soomaaliya ka da'weyna wakaa cabaadaya tuutaha maalin soo yuu tuutaha usoo gashanaya. Walaa yaana maanuu tuutaha iisoo gashtay. Waxay la tahay Siciid Harti tuutaha uma soo gashan. Waa yahay, su-aasha waa soo wareejinayaa, raalliga hada.
Siyaasi waa ku xasuusiyey soomaa tuutaa la gashtay.
Hada bariidin hadalka ninka la leeyahay siyaasiga.
Ugaasa, waxaan kuu sheegaa Firdhiye iyo Farmaajo habrowdaag waa soo ma ogid?
Waayahay.
That's why.
Garaadkaan siinayaa Marka garaadkaan siinayaa, isagaa dad noogu dambeeyey. Sii daa ugaaryahan, 5 minute wataa, sii daa.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullah, waa idin salaamaya guud ahaan. Bacda salaan, horta weedha ah waxaad ka tanaasushaan weedha ah Dhulbahanta maamul dhistay ama maamulka Dhulbahante ama Dhulbahante maamulka isii Khaatuma la dhahaa magaciisa, waana maamul Soomaaliyeed. Sida xaqiiqada marka loo hadlo, waa maamul Soomaaliyeed, waana maamulka waqooyiga Soomaaliya. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan kelmad ka odhanayaa dowladda dhexe, kelmadna waxaan ka odhanayaa Puntland iyo SSC Khaatumo. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaala ah, system ahaan iyo hayb ahaanba. Sababtoo ah dee dadka Puntland ku midoobay hadda ka hor ka mid baan ahayn. SSC Khaatumana dadka ownerka ka ah kulley haddeer iyo dadka reer Puntland waa dad abtirsiyana wadaaga, deegaanna wadaaga, maamul horena wadaagi jiray, haddana kan wadaaga. Run marka loo hadlo.
Dadka shaashada garaaca dhe, adiga waa kaa dhexgeli karaa, dadkana kale aan ka dhexgeli kara. Shaashada ilmaha raalo garaaca oo qolka share gareeya, nasab iska dhiga, midgaha iska dhiga.
Shaashada garaaca.
Daawashada.
Lifeka holkaan qarxiya.
Waa mahadsantihiin.
Intaana intaasaan uga baxayaa. Dad baan marka waxaan uga digayaa inay isku baysgareeyaan kooxda Siciid Cabdulaahi Deni ee SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliyaba diidan ee jidiyo jahadiidka ah iyo Puntland inay isku baysgareeyaan. Dadka arrintaa waa uga digayaa. Puntland iyo Khaatumo ishayaa ma jiraan, reer Puntland iyo reer Khaatumo ishayaana ma jiraan. Niyahow, ninkaa la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ee jidiyo jahadiidka ah, cid Soomaaliyeed oo caawa heshiis la yahay waxaa la hayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Bal idinku qof kale ii sheega iyo Ciro, bal qof af Soomaali ku hadla oo caawa uu heshiis la yahay oo labadaa soo saddexeeya, bal idinku sheega. Waa xaqiiqada wey marka.
Kabtan Ayuub ku dar.
Haa, waxaa Soomaalidu tidhahdaa wadar iyo waaxid iyomaa waalan. Ilmadeerow, marka annagoo reer Khaatumaa dee reer Puntland uma maagi karno shaksi, xaqiiqada marka loo hadlo. Intaana intaasaan uga baxayaa. Xataa markaad reer Khaatumo waxoogaa xafiiltamaysaan, ilmadeerow, Deni iyo kooxdiisa idinka badan oo aydan kaba dhammaanayn maaga. Puntlandna ha maagina, ha jaa'ifaynina, ha dhibaataynina, ha ceebaynina. Waa maamulkiinnii labaad, waa maamulka deriska tihiin, waa tolkiin. Run marka loo hadlo, ninkaa maaga iyo kooxda la socota. Intaana intaasaan uga baxayaa. Waxaa ii soo hadhay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dowladda ummadda Soomaaliya, cid laga xigaana ma jirto. Nin walibana dantiisu ka fushanayaa uu ka leeyahay, nin walibana wuxuu ka raadsanayaa wuxuu xaq ugu leeyahay, hadday shaqo tahay iyo hadday system iyo hadday system siyaasadeed tahayba, wuxuu xaq ugu leeyahay buu ka raadsanayaa.
Hadalkana qayb.
Waxaa ii soo hadhay iyadana aan kelmid ka odhanayaa Deni iyo dowladda dhexe. Deni Xasan bay ishayaan, annaga ishayntooda waxba nagama gelin. Ha ishayaan, ha isdilaan, aakhiro ha iska soo xidhaan, annaga waxba nagama khuseeyaan. Arrinta uu odayga Deni daliishanayo ee ah Xasan bay ii raaceen, nin annagu Xasan umana raacin, Puntlandna ma nebcin. Alayhi salaam, soo dhow. Denina ma nebcin, Puntlandna ma nebcine. Wareerida annaga dowlad maamul baan dhisannay, dowladdii dhexaan aadnay. Marka dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh baa hadda jooga kursiga. Xasan Sheikh waa muwaadin Soomaaliyeed, waana madaxweynihii Soomaaliya, waana mas-uulkii ummadda Soomaaliyeed. Ciddii ay heshiis yihiinna dee heshiis weeye, ciddii ay isku dhacsan yihiin oo siyaasad isku diidan yihiinna annaga dee wax naga khuseeya male. Waxaan uga baxayaa ugu dambayn, niyahow, ummaddii Soomaaliyeed madaxdii soo martay, madaxweyne waxa weeye dee buurahana dahab uga dhigayay, baddana waxa weeye malab uga dhigayay ma jirine. Xasan Shiikh annagu siyaasaddaannu heshiis ku nahay, dadkuna Soomaaliyeedna waa beelo sbiishale. Annaga beesha Daarood haddaan nahay, maamul saddexaad buu noo oqoonsaday.
Inaannu marka Xasan ka dambayno oo ixtiraamno oo xaqiiqadii aanu bogaadinuu mudan yahay. Waxa weeye, Daarood isdiidanina ma jiro. Daaroodna waa dad ballaadhan oo deegaan badan degan, abtirsinyaa ka dhexaysa, dana kale kama dhexeeyaan, qayb siyaasada ka dhexeeyaan waa jiraan. Ugu dambayn waxaan uga baxayaa, war Xasan Shiikh iyo ninka la dhaho Xamsi waxay geli doonaan siyaasadda baal dahab ay ka geli doonaan, aniga aragtidayda. Annagana dee kulley hadda siyaasiga aamusan baa kursiga jooga. Hadduu isagu soo noqdana Ilaahay khayr ha ka dhigo, haddii mid kale bedelana mid khayr qabo oo waxa weeye ka sii wacan.
Kaaga ahay baal dahabana inay ka galeen mar labaad soo laabanayaan.
Aadan idin salaamaya.
Waaba ugu shubaynaa, annaga ugu shubaynaba, waa ugu shubaynaa. Inta yada kale ma mulaaxo keliya meel taagan, mulaaxo keliya maxay karaysaa?
Boqorka sii,
Inta badan qolka waxaa jooga dad muxaafida, bal igu xujiya aniga anaa mucaarada.
Madoobe, Madoobe.
Boqolka sii, boqolka sii, ah.
Madoobe, Madoobe, waay 5 minutes sii daa.
War horta waa idin salaamay.
Boqor soo dhow.
Waa idin salaamay, aad baa umahadsantihiin dhammaanba. Niyaho, waxaan u malaynayaa malaha meesha siyaasad kuma haysaane, campaigner baad tidin, nin baad u campaign garaynaysaan. Ilaa anigu hadda markaa idin fiiriyey intaas oo qof wax siyaasad ah oo la dhihi karo dalka Soomaaliya waa lagu jahayn karaa oo ummadda Soomaaliyeed waa laisku soo dhoweyn karaa kamayda hadlaynin. Waxaad ka hadlayseen ood ku soo celcelinayseen waa laba erey. Ereyga koowaad oo ah Xasan Sheekh waa soo noqonayaa, Xamsena waa soo noqonayaa, Firdhiyana waxa weeye ra-iisul wasaare noqonaya. Marka campaigner baa tidiine, siyaasad meesha kuma haysaan. Midda labaad, war dalkaani Soomaali baa iska leh, Soomaalina waa istaqaan. Dalka wixii dan u ah baa umushana dan u ah, wixii dalkaani u wanaagsan baa dadka Soomaaliyeed u wanaagsan. Haddaad idinku marka dee ummadda Soomaaliyeed waxaan u wanaagsanayn haddaad wadaanna, dee nin walba wuxuu noqonayaa, dee ma garanayo meesha uu ku dambaynayo. Soomaaliya waa istaqaanaa ilaa iyo laga bilaabo 1920-kii, xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu joogay bay joogeen, xilligii SYL bay joogeen, xilligii waxay joogeen ilaahay ku ron yahay Maxamed Siyaad Barre, xilligii dambe macnaha dowladihii burburay bay joogeen, iyo hadda oo la joogin. Hadda waxbaa inoo dhisan, xoogaa haykal dowladeed baa inoo dhisan. Idinkoo aan campaigner ahayn, waxaad qiimaysaan Xasan Sheikh dalkaale muxuu ka qabtay? Laba teeram baa la doortay. Teeramkii hore waxba kamuusa qaban, teeramka hadda la doortayna waxaa la odag waaye, arag weeye, wixii hore uu sameeyey buu wax ka baranayaa. Ka daroo dibi dhal qabyo ninkeedaa dhamaystir. Meeshii shalay uu joogo meel ka xun buu horta geeyey. Waxaan u malaynayaa inay Qaatuba dhismato, dadkoo dhan baa jecel, laakiin sabay ku dhismaysaa baa meesha taalo. Xasan Sheekh ma dhisi karo, waa been. Reer Qaatuma isma dhisi karaan, waa been. Cid kaloo dhisi kartaana ma lahan. Qaatuma waxay ka tirsan tahay Puntland. Hadda idiin sheegaya, kelmadda iga qoran, berri soo ma lihidiin shir baa furmayo. Wax shir furmaya ma lahan. Qaatuma Puntland bay ka tirsan tahay. Soomaaliya beesha caalamka afar state baa loo qiimeeyey. Waxaa jira already role waxaa la qoray waxa la yidhahdo 2012-kii ilaa labada kun iyo waxa weye 14-kii baa waxaa loo qoray waxa la yidhahdo road map baa la qoray. Somaliland in gobol ahaan loo xisaabiyo, Puntland in gobol ahaan loo xisaabiyo, Hirshabeelle iyo Galmudug in loo xisaabiyo gobol, Banaadir inay noqoto caasimadii Soomaaliya, Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed in laysku daro.